Daahir Diini. Daahir Diini ninkan waa isla shaqaystaan, okay? Wuu qaylinayaa. Waxa ninka kan daba socda waa Cabdiladiif, ninka la dhahay Cabdiladiif, asagana waa tuugkan, lacag buu doonayaa. Nimanka kan koombada TikTok u taalo 90-ka tuugsanayo, Ilaahay ka cabsanayn baa waxay rabaan rakaato inay ku qabsadaan nin habeen iyo maalin taraagla saaran oo caag ku kaadinayo. War waa la shaqaystaa, maa shaqaysataan? Markaad nin faca ah la dagaalaysid oo aad rabtid inaad meel kasoo xirta, maa asiga la feertantid? Maa TikTok live la soo gashaan? Waay gabdhaha sida kubadda laiskugu tutuuraya? Maxkamadow, u fiirsa. Maxkamadow, kiiskakan wuxuu kusoo dhammaanayaa in gabadha tan lacag loo aruuriyo, cimaamad loo soo dejiyo, lacag 30% laga qaato, uu Daahir ku lacagaysto buu rabaa. Ninka kan Maraykanka joogane in lacag loogu dishto. Waxa dam iyo deg loo leeyahay waa taas. Ma fiidiyoga jabka hore oo gabadha garkeeda iyo wejigeeda la arkayo lagu soo dhex qabtay video 2019 maxkamadda? Dee anagu, aniga hadda waddankan jooga, maxkamadda hadduu video soo galo, dowladdu waxay ogaanaysaa internetkii laga duubay, locationkii laga duubay, qofkii faafiyey, wax kasta waa la ogaanayaa. Daahir anaga wuxuuba noo moodayba dadaana waxna qorin waxna aqrin oo jaahiliina buu noo malaynaya anaga. Waqsum bilaahi, sida meydkayga aan u hubo inaan anu dhimanayo baan anigu aaminsanahay nin Soomaali ah inuusan korkaada taagnaanin, Xabashi oo kaa kor tilaabsanayo. Hell no, waan diida taas, mana qaadanayo. Kiiska wuu dhacay maxkamadda, laakiin gabadhi wuu ka faa'iidaystay ninka kan. Okay, wuu kula daartay. Xataa hadduu dhacay yaa kiiskan maxkamadda, sida uu u deldeliyey uu gabadha kiiskeeda ugu dheela baa qaldan, because wuxuu ka dhigayaa wax 2025 dhacay hadday kiiska gabadhii 2023 uu ku dhacay. Teeda kale, gabadha tan weeba la guursaday, ninkii 3 bilood bay isqabeen, way kala yaaceen. Maxaa maanta kiiskan Daahir usoo cusboonasiiyey? Waayo uu gabadha xaqeeda ugu dooni waayo 2023? Adeer, haddaad gabadha khiiro jabaan u wadid oo xaqeeda keenaysid, maxaad intaas u aamusneed? Ninka markuu libaaxyada raboorta, markuu libaaxyada diraya, maxaad u aamusneed? Riboorta markuu ninkan hebelkow Calisow la dhahay, asagana markuu libaaxyada kaa joojiyey, miyaa ceebtiisa bannaanka keenaysaa? War Soomaaliya caqliyaashta, maxaa qaldan? Ninka kan xataa hadduu dembiga geysto, walaalo, shalay maxaad gabadha Soomaalinimo ugu hiilin weysay? Maxkamadda, anigu waxaan aaminsanahay, ra'yigeygana yahay, fuustadatan Daahir inuu rabo inuu baad ku qaato. Waxa la deldelinayana oo kiiskan soo abuurana waa dadka ay isla shaqaystaan. Waryaada muslimka way shaqaystaan ee bax shaqaysta, ordaha shaqaysta. TikTok irsaaqad idiinma aane, wejigana waa iska fiiqdeena, qabrigiina qofka qodaya ma garanaye. Khiira jabaantaa nagala kortaga. Naag kastoo Soomaalina waxa loo dhibo unbay laqaysaa. Waa loo de anigu ma laqayo, walaalayaal. Ininka haddaa wax kasta iska qaadanaysaan, qof maanta qolkan ku jiro oo dhihi karo xaadir naadir baan ahay, anaa arkaya markii gabadha la dhibaateynaya, ma jirto. Soo kulligiin way tiri, wuu yiri waa Daahirna marka uu kiis fuusa soo dildilinayo, he knows dadka mentalkooda si ugu dheedheelo, because marka uu dhahayo nayaa hebel hebel raaligeli, wuu og yahay inay biri dadka dhan lagu kacaya ninka. So wuu fashilmada, laakiin because qof qof dhibaateynayo fare iskama reeba ee gloves buu gashtaa, dhibka uu geysta raadkeeda dhan buu tirtiraa. Maxaa qaldan? Anagu mujaahiliin baan ahnay, ma shalayba anagu nimaana? Maxaa qaldan? Adduunka kan waa usoo taagneyne, halkee ka dhacda nin dembi geysanaya sawirna iskula qaadaya meesha? Waa been waxaas. Anigu ma aaminsanin, saaxiib. Ninka hadday idinka degdegtay, anigu idin ma iga degdegayso. Haddaad ninka la ogay 2023 dembiga geystay, libaaxyada markuu kugu dhifanaya, maxaad banaanku keen weyse? Waa kiis. Kiiska labaad, macquul ma tahay qof dembi geysanayo inuu isku ag sawiro? Dee iskuma ag sawirayo, walaalayaal. Soo fuustada tan Daahir way la go'day. Ilaahay calaamad degdega Allah ka soo saaray inta qof oo dhegaheena ku wasaqaynaysa, bullshitkiisana horkeenaysa maxkamadow. Maxkamadda taliya haddaa hoos soo imaaday, wuxuu ku dhahay kiiskayga ani istaahil qolka maxkamadda ma laga qaban karaa? Jaceylkayga istaahil ma usoo dhiiban karaa buu ku dhahay.
Een, Waan idin wada salaamayaa horta. Oo meesha imika horta ma waxaynu ku waxa lagu hayay dhibaatadii inanta gaadhay iyo damageka inanta gaadhay mise labada nin is haysta? Maan fahmin. Anigu keliya ta inan dhibaataysan in laga hadlayaan moodayay, inayaroo la dhibaateeyey oo dhibaataysan, dhibaatadeeduna imika soo baxday. Intii horena rakaate lagu haysto, sidaynu u arkayno, qarsanaysa dhibteeda. Intaa miyaanay ahayn inta meesha lagu hayay? Nimanka iyagu is haysta waxba inaga inagama gelin, laakiin inagu keliya ta waxay ahayd inaynu ka hadallo inantan dhibaataysan iyo dadkii dhibaateeyey. Dadka dhibaateeyey in loo baadho, oo waxaan ku idhi dee hadalkan imikunbuu soo baxaye baadhitaan la galo ayay ahayd arrinka meesha yaallaa. Laakiin oo inantan bal hadalkeeda aan la beensanin. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaan waxbaa lagu doonayaa, waxaan sidan u noqday, waxaan sidan, qof buu dhaawac ku sii yahay, dhaawacii ku dhacay dhaawac ka daran ayaa loo geysanayaa. Biliis, qofka aan gabadhaa yar dee dhibteeda dareemeynin ama sida ay qofna mustaqbalkiisa dhaya laguma ciyaaro. Waa mustaqbalkeeda, waa gabadh yar, hablaha yaraynu guryaha ku haysanay leegtay, mustaqbalkiisa qofna kuma ciyaaro, mustaqbalkeedii weeyaan. Haddii aynaan waxba u qaban karaynin, hadalka dhaawaca kusii keenaya aynu ka digtoonaana, si aanu inagana kuweena nabsi ugu noqonin, iyadana aanu dhaawac ugu noqonin, damqasho ugu samaynin. Taasi waxa weeyaan ta inaga oo waa nasteex. Waxa weeyaan hooyaynu nahay ama walaal baad leedahay, gabadh baa kula dhalatay, waad sugaysaa inaad dhashid. De maxaaba erey gaf kugu noqonayaa oo dad ugu kala xigsanaysa kaa yidhsiinaya? Qofkan wuxuu kugu waan dhibaataysanahay, dhibaatadiisii sida ugu saxsan kaga hadal. Halkaasa codadkeedii laynoo keenay iyadoo ooyeysaa. Waxa laynoo keenay waxyaabo badan oo lagu leey waa caddayn. Waayahay, waxaynu arkaynaa inantaa Sagal ayaa dad ugu dhaweyd oo magaalo la joogtay, iyadii baa kasoo horjeedsatay, iyadoonay xumaani dhex marin, iyadoo aanay waxaan kuuhi wax dhibi dhex oolin, iyadii oo ay filimaan la jilaysay, iyadii weliba YouTube-keeda la shidaysay. Dumarku maxaa horta iyaga isku diray? Teeda labaad, rag baa waxaan sameeyey, gabadh ta lagu sameeyena waa gabadh. Dumarnimo xitaa jiirku haydiin damqado. Ta labaad, anigu laba nin baa taargadii ah. Labada nin ee Sagal la fadhiya, mid la yidhaahdo Liibaan ee gubanaya marka lasoo qaaday arrinkan ee leh waa been ee saa u karkaraya, waaba kuwii waxaan sameeyey. Kuwa horta taargada hala saaro, kuwa hala dabagalo, kuwa Sagal maalin walba la fadhiya, dadka kol la tuura, kol la caaya, kolku qofku sheeka hagaagsan keenana gebigoodaba diirta. Labadaa nin Soomaaliya indho gaaraha loo yeesho.
Roberta isku qabiil yihiin, kaa Liibaan dhahayaan, Liibaan AB u qoran
Oo inantu bisu la qabiiluun maaha.
Dee way kala duwan yihiin doo qabiilka qabiil waaye.
waa raggii Loo diraye kuwaa ma dabagallaayo? Kuwaa waxaan ku yidhi arag maydin saaraysaan diiradda. Labadaa nin ha la dabagalo, iyaga unbaa ka agdhow xitaa kuwii.
Waay, aad iyo aad.
Marka in adeer maxkamadda aniga laba nin bay diiraddu ii saaran tahay, dhug ha loo yeesho labada nin ee isaga lifeka la soo furta.